To help us help Somalia. We have here items like rice, unbroken rice of almost a ton of unbroken rice, pasta, another ton, white sugar, almost a ton, vegetable cooking oil, 1,948 liters, dried beans, 700 kilograms, mosquito nets, 78 pieces, fleece blanket, 78 pieces, tarpaulin sheet, 5 meter by 4, 78 pieces, jerry cans, 78 pieces, cooking pots, aluminium, 78 pieces, small solar lantern, 78 pieces sets. And then we have IL measuring jug, a 1 liter measuring jug of 260 pieces, and 14 liter plastic buckets, 260 pieces. We have soap bars, 260 pieces. Water purification tablets, 260 packets. And then the plastic scrubbing brushes, another 260 pieces.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan jeclaan lahaa in aan xaggan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey in ay ugu deeqaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan macaawinadan containerka ku jirta aa ujeedaan. Laakiin maadaama hadda weli ay jirto dhibaatooyin aada u badan, waxaan rumaysannahay in ay farqi ku sameyn doonto baahida ka jirta goobaha qaarkood ee hadda waddanka, gaar ahaan hadda meesha loogu talagalay oo ah markii la gaaro ereyada Tareedishe ee Xamar dibaddeeda ah. Wasaaradda waa lala socodsiiyey, waa lagu wareejiyey. Waxay ka kooban tahay bariis iyo baasto iyo saliid iyo jeerikaanada wax lagu qaato iyo kuwa wax lagu cabiro iyo meelaha kaneecada loogu maaragtay hoydo. Waa ka halkan containerkan waa ujeedaan. Wasaaradda markii lagu wareejiyey, wasaaradda waxay soo qorsheysay qaab loogu geyn lahaa dadka dhibaataysan ee meeshaas ku nool. African Union Commission iyo AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, ku-xigeenka UN OCHA oo Vincent oo hadda meesha ka hadlay, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan jeclaan lahaa in aan xaggan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey in ay ugu deeqaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan macaawinadan containerka ku jirta aa ujeedaan oo hadda loo soo wakiishay ciidamada AMISOM, AMISOMna ay kusoo wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Sidii safiirka uu sheegay, waa hal container. Kolley hal container hadda micnaha baahida hadda waddanka ka jirta weli micnaha wax saas u sii weyn ma aha, laakiin maadaama hadda weli ay jirto dhibaatooyin aada u badan, waxaan rumaysannahay in ay farqi ku sameyn doonto baahida ka jirta goobaha qaarkood ee hadda waddanka, gaar ahaan hadda meesha loogu talagalay oo ah markii la gaaro ereyada Tareedishe ee Xamar dibaddeeda ah. Wasaaradda waa lala socodsiiyey, waa lagu wareejiyey. Waxay ka kooban tahay bariis iyo baasto iyo saliid iyo jeerikaanada wax lagu qaato iyo kuwa wax lagu cabiro iyo meelaha kaneecada loogu maaragtay hoydo. Waa ka halkan containerkan waa ujeedaan. Wasaaradda markii lagu wareejiyey, wasaaradda waxay soo qorsheysay qaab loogu geyn lahaa dadka dhibaataysan ee meeshaas ku nool.
Oo hadda uu nagala joogo agaasimihii guud wasaaradda barakacyaasha iyo dibdejinta dadka barakacyaasha ah, oo loogu talagalay alaabtan in yacni la gaarsiiyo, annagoo la kaashanayna dhammaan agaasinka ay ka kooban tahay wasaaradda, oo Ilaahay hadduu uu rajeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan loogu geyn doono. Waa ogtihiin dad badan ayaa ilaa hadda kusoo qaxaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha hadda dadka dhibaataysan ay yimaadaan oo Garas Valley iyo Dayniile iyo Kaxda inta ka dhexeysa iyo ceelasha biyaha. Marka waa idinkaga mahad celinayaa idinkana mar kasta sida aad ula garab taagan tihiin dowladda Soomaaliya iyo qaybteeda hadda ku aadan gargaarka in ummadda dhibaataysan la gaarsiiyo iyo sida mar walba waa u gunaanadkii. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa forciga AMISOM oo qayb weyn ka ah dadaalka hadda ka socota. Waxaan rajaynaynaa in ay qaybtaas ayadan ay ku daraan arrimaha bini'aadanimada oo waddanka hadda ka jira ay ka qayb qaataan, ayagoo barbar wada hooshii loo igmaday ay qabtaan oo kusii kabaya in ay u fidiyaan dadka kaalmooyin dadka dhibaataysan meelaha hadda ayaga ay degan yihiin iyo meelaha awooddooda ay gaarto. Intaas ayaan jeclaan lahaa, idinkan waa idin mahad celinayaa.